Isku dhac ciidan iyo sidoo kale mid maamul ayaa laga cabsi qabaa mar kale in uu dhex maro maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga soo warinayo soohdimaha labadaasi maamul ay wadaagaan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaya. Soo dhawaada. Wararka ka imaanaya gobolada Sool iyo sidoo kale deegaanada Somaliland ayaa kusoo waramaya in halkaas uu ka socdo dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan oo looga cabsi qabo in isku dhac ciidan uu dhex maro dhinacyadan oo horay ugu dagaalamay gobolka Sool, ugu dambeynna ay ugu suura gashay in Somaliland halkaasi ay ka baxaan lana wareegaan ciidamo loogu magacdaray xilligaas dadka deegaanka ee SSC. Waxaase xilligan jira oo lasoo warinayaa in Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan tiro badan ay ku daabushay xuduudda gobolka Sool uu la wadaago deegaanada Somaliland, waxaana la werinayaa in laga cabsi qabo in halkaas uu dagaal ka dhaco. Dhinaca kale, SSC Khaatumo daraawiishteeda oo dhowaan tababar loo soo xiray ayaa iyagana la sheegay in heegan buuxda la geliyey oo lagu amray cid walba oo tallaabo usoo qaadaa dhinaca maamulka cusub ee Waqooyi Bari ay ka hortagaan, sidoo kalena dhinac kasta ay kaga hortegi doonaan. Madaxweynaha Somaliland oo dhowaan booqday deegaan xuduud la ah maamulka Waqooyi Bari ayaa sheegay in Somaliland cid walba oo kusoo xadgudubtaa aysan gacmaha ka laaban doonin, indhahana ka fiirsan doonin, taasi beddelkeedna ay la dagaalami doonaan meel kasta oo ay joogaan, shakhsiyaadkaasna ay ugu tegi doonaan. Waxaa saasi amaba intaasi kadib dhacay ciidan tiro badan oo Somaliland ka socda oo waa lagu daabulay Boorama iyo meelo kale oo dhowr ah oo Somaliland ay dooneyso inay ka duulaan qaado, halka wararka kale ay sheegayaan in maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya isagana ciidamadiisii ugu badnaa uu ku daabulay xuduudda maamulka Somaliland uu la wadaago. Wararka ayaa hadda sheegaya dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ciidan in halkaasi uu ka socdo saaka. Waxaa laga cabsi qabaa inay isku dhacaan dhinacyadan oo ciidamadii ugu badnaa iyo hubkii uga cuslaa geeyey xuduudda labadan wadan amaba labadan maamul ay wadaagaan ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland. Cabdiqaadir Fardhiye oo ah madaxweynaha cusub ee dhowaangalka ah ayaa isagana kol hore ku dhawaaqay in Waqooyi Bari Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in cidna ay gardaraysato, cidna aysan kusoo xadgudbin karin, waxaana uu sheegay qof walba oo soo damaacisa dhulka iyo madax banaanida guud ee maamulka Waqooyi Bari ay la dagaalami doonaan, taasi oo ka dhigan in haddii Somaliland ay noqoto ama Puntland ay noqoto ama maamulada kale ee ka jira dalka ay noqdaan, ciddii kusoo xadgudubtaa ay iska dhicin doonaan. Hadda Somaliland ayaa la werinayaa inay isku diyaarinayso dagaal ka dhana Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dhowaan la dhisay, taas oo walaac xoogan ay ka muujisay dhismihiisa, sidoo kalena si weyn ay uga diidan tahay in halkaasi gobollo ka go'ay ay maamul markaasi yeeshaan amaba loo magacaabo. Somaliland waxay aaminsan tahay inay tahay waddan ka go'ay Soomaaliya, halka Soomaaliyana isla sidaasi oo kale ay dooneyso in aysan Somaliland ka go'in oo ay yihiin dad walaalo ah oo ah maamul ka tirsan Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordha saaxiibayaal dhaqdhaqaaqan ciidan ee aadka u xoogan, iyadoo dagaaladii horey u dhacay ay sababeen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, qaybtood maxaabiis lagu kala qabsaday oo ilaa iyo hadda ay ku jiraan xabsiyada Laascaanood iyo Hargeysa. Waxaase jira waanwaan iyo sidoo kale dad dib loogu soo celinayo maamulada ay ka soo jeedaan ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca Somaliland. Wuxuu kusoo kordhaa saaxiibayaal barnaamijyada wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.